Laba jinni ay naag soo dirsatay ayaa gurigan sidan u galay oo ku burburiyey, dab ka dhigay dhismayaashii gurigan ee labada nus boos ka dhisnaayeen, baaba iyo dambis ka dhigay, isla markaana gubay dhammaan hantidii halkan taalay, walow aysan jirin khasaare nafeed. Dabkaasoo dadka deriska ah isugu soo baxeen demintiisa ayna u taag waayeen ilaa dabku ciidda la simay dhismaha gurigan. Balse inta ay la tacaalayeen waxaa socdaal ku soo jiray maamulaha cilaajka Daaru Tooba oo arrintan la gaarsiiyey isla markaana looga bartay gurmadkeeda. Hase yeeshee waddadoo raf ah ayna roobabkii ka da'ayay biyo fariisiyeen meelaha qaar ee u dhexeysa Xoosh ilaa halkan oo uu goor dambe soo gaaray ee degmada Huriwaa. Qaar ka mid ah dadkii dabkan damin waayey iyo deriska intiisa kale ayaa hareer tuban sheekha, maadaama ay la yaaban yihiin sheekha oo kursi dhex dhigtay halka ay daadsan yihiin raashinka iyo jiingadihii gubtay, kuna baacsanayo jinniyaashii ka dambeeyey falkan.
May maqlaysaa jinnigaaga? Ya kor u hadal. Laba jinni. Maxaa ka rabtaa gabadha? Ya yaa idin soo dirsaday? Ya isaga ma nin baa mase waa naag? Naag. Maxaa ka dhexay naagta naagta? Ya gabarteedaa lala qabaa. Haye, maxaa lagu soo dhigay marka lagu soo adeegsanayay? Aawe sixirkii? Waa gubtay. Muxuu ka samaystaa sixirka? Tin cijo iyo meeqa xabo musmaar? Laba xabo musmaar ah. Xagee gelisay masaamiirta? May maqlaysaa? Gabadha meeqay sixraneed? Gabadha meeqay sixraneed? 5 bilood ay kuu sixran tahay. Yaa muxuu dhibaato geystay sixirkaaga? Ya dhiiga caadada ka celiya kow. Maxaa kale? Maxaa ku samaysay gurigeeda? Ya laba canug hee maxaa ka gashay? Ya reerkeeda maxaa ku samaysay reerkeeda? Hay, guriga yaa gubay? Ya adigu maxaa tahay? Jinnigaa gubay. Meequu dabka ka socday guriga? Meequu dabka ka socday? Ya ya meeqa saaca dabka socday? Meeqa saac? Ilaa 3 saac buu socday. Yaa damiyey? Yaa damiyey? Adi markaa gubto waa isaga tagtay. Ya dabkaana meequu socday? Ilaa 3. Maxaa ugu tala gashay dabka gurigaa qabasiisay? Ayada ilmaheeda inay gubtaan. Ya adaa ku gubanaya baa ku yidhi maanta, adaa ku gubanaya.
Hooyada dhashay gabadha xanuunsan ayaa qiraysa in sheekha bilaa shuruud la'aan oo weliba degdegsiimo ku laran tahay u soo aaday gurigeeda.
Saarka intaan aadnay waa dhisnaay. Xalay bisay arrintaanu dhacda, ka horna waa noo fiicnaa. Gurigay soo gashay, abeenay soo gashay, xijaabka iyo waxay dhigatay waa la yiri. Gabadha ag joogta waxay tiri xijaabka iyo waxay dhigatay, cabaayaday siibatay, guriga lee hore dal ku tiri. Hawna guriga dhamay waa isku yiri.
Waan gartay.
Si laa ee yeeshaan garow.
Cilaajka, xarunta cilaajka iyo meeshaan iskuma dhow oo masaafo weyn aa u dhexaysa.
Sax.
Marka macalinka waxyaaba aa u ballan qaaday ama shuruudo idinku xiran ma jiraan?
Maya, sidooda kale guriga wax lala weydiino ma jiraan.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, maamulaha cilaajka Daarutooba, oo sawaxanka shacab weynaha isugu soo baxay halkan uga soo durqay gaarigiisa dhexdiisa, ayaa nala hadlay.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسول الكريم. إن شاء الله تعالى halkan waa degmada Hiliwaa ama xaafadda Suuqa Xoolaha. Insha Allahu tacaala waad arkaysaan, xaqiiqatan inta guryo aan tago waa gurigii igu yaabka badnaa ama ugu mucjisada badnaa ama ugu argagaxa badnaa. Maxaa yeele guryo badan baan tegi jirnay sixro laga soo saari jiray, guryo gubtay waa la arki jiray oo qeybo ka mid a gubtay. Hadda u dambeeyday maalmo ka hor guri maaragtay isagoo gubanaya aan ugu tagnay xaafad ku taala isbitaalka Digfeer dhabarkiisa dambe. Xaqiiqatan gurigan waa gurigii lixaad weeyaan oo maaragtay aan la kulmayo oo shayaadiin gubaysa aan maaragtay Ilaahay subxaana watacaala isoo waafajiyey. Xaqiiqatan meeshaan kasoo kactameen waa meel aad iyo aad uga fog meeshaan hadda dabka ka dhashay. Waxa saa u gelayeen waa maaragtay waa jinniyo lasoo adeegsaday oo habar cajuusa soo adeegsatay oo maaragtay sixirna loo soo dhiibay. Xarunta markuu joogay wuxuu noo sheegay in maaragta joodarihii iyo maaragta sixre ay ku jiraan, haddii laga soo saari waayan joodarihii alaabta sixirka uu geliyay inuu gubi doono. Xaqiiqatan inta cilaajinta ku mashquulsanayna waa kaa kumaana soo gaarin. Xaqiiqatan haddaan kusoo gaari lahaana meesha arrin la yaab leh baa ka dhici lahayd. Dibkiiyo maaragtay gabaabsi ah baa Ilaahay subxaana watacaala saamaha inaga soo qaaday. Waxaan Ilahay uga baryay subxaana watacaala reerka muslimka ah ee musiibadan ay ku habsatay in Ilaahay subxaana watacaala ayagana u dhibdhaamo. Ilaahay subxana watacaala dib dambe uusan ku soo celina cudurka iyo maaragtay xanuunka ee maanta ummadda muslimiinta guryaha looga qaxinayo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka guryaha iska leh ee maaragtay aafadan oo kale ama masaa'ibkan oo kale ka dhaca, inay ayagana maadaama qadar Ilaahay ku dhacday in Ilaahay subxaanahu watacaala ay dartiisii ay u sabraan, ay maaragtay qadarta ay aaminaan, ay maaragtay dadkii guryaha degnaa ay u turaan, ay u dhimriyaan. Xaqiiqatan adiga guri baa kaa gubtay, laakiin ayaga hanti kale baa ka gubatay, dahab baa ka gubtay, joodariyaal baa ka gubtay, maacuntii baa ka gubatay. Xaqiiqatan waxaa Ilaahay mahadiya maanta inuusan qof oo bani aadam uusan ku dhimanin, taabaa mahadda Ilaahay subxaanahu watacaala ah. Waxaan leeyahay marka dadka guryaha maqaalo waxa igu ah hadda qofka guriga iskale inuu yidhi gurigii anigu u baahanahay. Xaqiiqatan walaal, ayaga ma gubin. Cid maanta guriga ayagay ku hooyaanaysa ay gubaysana ma jirto, ama cid jecel inay gubtana ma jirto. Marka waxaan leeyahay qof kastoo muslim ah ee guri iskale ee musiibadan oo kale ku dhacda inuu Ilaahay aamino, Ilaahay subxaana watacaala uu tala saarto, waxaana Ilaahay subxana wataala qadarkii bay ku dhaceen, Ilaahay dartiina maaragta ooga tanaasulo. Reerka muslimkana inuusan culays uusan saarin, bal ayagii in maaragtay uu garab istaago insha Allahu tacaala. Anigu ka Cabdullaahi ahaan insha Allahu tacaala reerka muslimka xaqiiqatan waa gurigii aan taga ee igu yaabka badnaa ee igu mucjisada badnaa. Xaqiiqatan wax lacagna kama qaadan, kamana rabo, bal anaa lacag ugu kabaya. Maxaa yeelay musiibaa ka dhacday, hanti baa meesha ku baaba'day, xoolaa ku baaba'ay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya billahi tacaala reerkan dib u dhiskiisa inaan maaragtay qayb weyn iyo kaalin weyn aan ka qaadan doono baan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaalka lamida kulmi doona, asxaabee, nabadgelyo.